Raxmaan iraxiim, duur wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Kulmiye. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
KNN oo warbixin ka diyaarisay khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah.
Dad ku dhow 10 ruux oo ku geeriyooday roobkii saacadihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho.
Askari dhowaan wada mooto bajaaj ku dilay magaalada Beled Xaawo oo xukun dil toogasho ah lagu fuliyey.
Dowladda Suudaan oo Soomaaliya u gudbisay cabasho ka dhana Puntland oo lagu eedeeyey taageerada maleeshiyada RSF.
Soomaaliya oo la sheegay in laga helay gaas dabiici ah kadib heshiiskii ay wada gaareen xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland oo loo gudbiyey mooshin lagu joojinayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Laamaha ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay nin ku eedeysan dil ka dhacay magaalada Garowe.
Hogaamiyaasha reer galbeedka oo magaalada Kiyef u tegay sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Iyo ciidamada Bakistan iyo Indiya oo gantaalo xuduudda isku wedaarsanaya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkayaga, waxaana soo saaray duhurnimadan Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Cabdicasiis Saciid Beereed iyo anigoo Calaadan Axmed. Markana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee KNN ayaa warbixin gaara ka diyaarisay khasaaraha ka dhashay roobkii ka da'ay Muqdisho oo saameyn xoog leh ku yeeshay dadka rayadka ah. Dhanka kale, dad ku dhow 10 ruux ayaa ku geeriyooday roobkii saacadihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan eegaya.
Xaaladda magaalada Muqdisho maanta isku socodkeeda waxa uu yahay mid aad u adag, waxaana guud ahaanba hakad galay waddooyinkii caasimadda, iyadoo waddooyinka qaar ay noqdeen kuwo biyaha ay jareen, halka kuwii furnaana ay iskugu tageen gaadiidka dadweynaha. Mashquulka magaalada ka jira ayaa noqday mid baaxadiisa aad ay u sarrayso tan iyo markii xalay uu bilowday roobkii mahiigaanka ahaa oo magaalada caasimadda ee Muqdisho guud ahaanba ka da'ay. Dad ku dhow 10 qof ayaa ku geeriyootay sida laga soo xigtay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Waddada ugu muhiimsan ee isku socodka caasimadda ee isgoyska Soobe ayaa ah mid hakad ku jirta kadib markii xalay roobkii ka da'ay magaaladan guud ahaanba waddadaasi uu jaray. 4tii barqanimo maanta ayaa meyd laga soo saaray tog weyn oo biyaha ay qodeen ee isgoyska Soobe ku yaalla, waxaana la sheegay in wiil yar oo dhallinyaro ah oo ay biyaha meel fog ka soo qaadeen halkaasi meydkiisa laga helay, islamarkaana godka laga soo saaray. Dadweynaha caasimadda waxa ay dalbanayaan in mas'uuliyiinta gobolka qaabilsan inay gurmud u fidiyaan dadka deegaanka, maadaama dhibaatooyin fara badan ay wajahayaan. Kumanaan kale oo dadweyne ah oo ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa guryahooda ka qaxay, waxaana guryahooda buuxdhaafiyey biyaha roobka. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinka sida xooggan uu saameeyey roobka ayaa la sheegay in dad ay ku goodoonsan yihiin, islamarkaana dadkaasi ay dalbanayaan meel ay maraan. Waddooyinka degmadaasi gala ayaa biyaha ay fariisteen, waxaana xaafadaha qaar la arkaya muuqaalo laga soo duubay xaaladda dhabta ee ka taagan degmadaasi. Xoogsatadii ku nooleed magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxay muujinayaan qaylaan xooggan, maadaama ay jirin waddo la marayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ka jiray magaalada, maadaama roobku uu saameyn ku yeeshay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay xaaladda degmadaasi iyo saameynta uu ku yeeshay roobkii ka da'ay degmadaasi.
Allah u naxariiste, mid ka mid a askarta ciidanka militariga Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Abshir Cali Dacaar iyo sidoo kale xoole aad u fara badan ayaa halkan oo ah degmada Wadajir, si gaara garaashka Muuse Suudi Yalaxow, waxyeelo ay ka soo gaartay. Allah u naxariistay askarigii qorigiisana ayaa dadka deegaanka iyo qaar ka mid a maamulka degmada Wadajir iyo dhalinyarada deegaanka halkan ayay ka bixiyeen. Wallaahi dadku Qaarkood waxay leeyihiin koronto ayaa qabsatay, qaarkood waxay leeyihiin biriq ayaa ku dhacday, laakiin xaqiiqda Ilaah ayaa og. Marka laakiin askari ka tirsan ciidanka dowladda oo saakay ilaa iyo halka saac, ilaa iyo halka saac iyo barow soo gaaray. Marka Allah u naxariisto isaga iyo qorigiisa iyo xitaa lo goobta ku geeriyootay dadka deegaanka ay saakay kusoo waabariisteen. Meelo badan oo degmada Wadajir saakay isku socodka dadka iyo gaadiidka saameyn xoog loo ku yeeshay. Xaafadaha Ceelqalow, xaafadaha Buulaxuwe, inta badan saaka isku socodka dadka iyo gaadiidka xitaa waa ay kala xirmeen. Dad waxaa jira dabaqyo degan, hoostooda biyo aad u fara badan ay fadhiyaan. Waxyaabaha saaka degmada Wadajir lagu soo waabariisto waxaa qayb ka ah dadkii oo xaafadahooda ka soo cararaya, raashin aad u fara badan oo roobabku ay saameeyeen. Sidoo kale xaafado aan weligood biyo gelin ayaa roobabkan da'aya xalay da'ay Muqdisho ka da'ay saameyn xoog ku yeeshay, ma garatay?
Dhanka kale, dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay ka dalbanayaan in dhibaatooyinka ka taagan waddooyinka ay wax ka qabtaan, maadaama roobkaanu saacado badan uu ka da'ay, islamarkaana sida muuqato maamulka gobolka Banaadir uu u diyaargaroobin saamaynta ka dhalan karta roobabka, iyadoo waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda maanta ay yihiin kuwo burbursan. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha oo inala hadlay.
Wallaahi saaxiib, jaam iyo ciriiri iyo aan kala kulannay iyo burbur. Sida arkayda biyo u galeen meelaha qaar, biyaha fadhiyo waa laga wareegayaa. Meel waaba jajabto, waa waxa waaye baabuura ku dhacda xalay ilaa hadda ku jirto. Marka
Shaqadiin marka see u socotaa maanta?
Maanta wallahi waa dareemaynaa saaxiib macaan, hadda saa u taagan waa arkaysaa.
Haye.
Marka waxaan leenahay dee Ilaahay.
Maamulka gobolka maxaa baaqa u diraysaan oo arrintan waddooyinkii dhibaatada ay ka taagan tahay?
Wallahi waxaan baaq ugu diri karnaa waxay ka qaban karaan ka qabtaan.
Haye.
Waxay iska qaban karaan walaalna annagu waanu ku eedayn moogtaa.
Sax.
Ku dhawaa idaacad Kulmiye. Saakani oo magaalada meel la maro male, magaalada dhan wadooyinkeeda biyaa jaray, waddo la mari karo oo saaka ku shaqaysano male. Maamul gobolka Banaadir iyo dowladda waxaa uu baaqaynaa in waddooyinka bajaajleyda ay ku shaqaystaan iyo ummad shacabka ay maraan inay wax ka qabtaan.
Ilaa saaka imbisaa waddo oo soo marto dhibaato kala kulantay?
Wallaahi niyo waxaa soo maray Finta Una mala mari karo, biyaa yaalo. Laamiraha Zoobe wadadii waa go'day, Zoobe isgooskii laamiga dhanaa iska burbursan.
Maanta magaalada wadooyinkii waa jajabsanyihiin, meel la maraya malaha. Magaalada maanta jaam, wadooyinkii biyaa gooyeen, wax sameynaya malaha.
Haye.
Qof oo maanta oo loo dacweyna hadaa malaha oo waddooyinkan yaa noo sameynaya qof hadaa malaha, ma fahanta?
Marka xaafadihii ka warran iyaga?
Xaafadahana waa jajabeen, qaar waa dudumeen, waddooyinka eber waa baaba'een, meel loo maraya malaha xaafadaha hadaa.
Haye, shaqadiina ka warran marka saakii?
Dadkii maanta oo magaalada soo aadaya hadaa meel soo aadaya malaha, waddooyinka waa go'een. Dad qaar waa iska jiifa hadaa, wax shaqeeya malaha. Sax maamulka gobolka Banaadir waxaa u direynaa magaaladan waddooyinka in noo sameeyo, waddooyinka biyo mareen loo sameeyo.
Dadka qaar ayaa kuu sheegaya in magaalada Muqdisho aysan u diyaargaroobin ka hortegidda roobabka, iyadoo waddooyinka loogu talagalay ina loo sameeyo meelo biyomareen ah, laakiin aysan jirin meel biyaha ay maraan, taasi oo keentay burbur xooggan oo ku dhaca waddooyinka.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, askari dhowaan mootobajaaj ama wada mootobajaajle ku dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta dil toogasho lagu fuliyey. Waxaana askarigaasi la tilmaamay in wiil dhalinyaro ah uu maalin ka hor kaa oo ahaa wada mootobajaaj uu ku dilay gudaha magaalada Beled Xaawo, iyadoo arrintaasi ay ka dhasheen qalalaase iyo iska qabsi ayaa gacanta lagu soo dhigay askarigii ka dambeeyey falkaasi. Maxkamadda degmada Beled Xaawo ayaana waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah. Xukunkaas ayaana maanta lagu fuliyey iyadoo goob fagaaraha ku taalla magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi looga oofiyey qisaasta dilka uu geystay wiilka dhalinyarada ah ee ahaa mootobajaajlaha ka oo ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladda Suudaan ayaa Soomaaliya u gudbisay cabasho ka dhana Puntland oo lagu eedeeyey taageerada maleeshiyada RSF iyagu dagaalka kula jira Suudaan iyo ciidamadooda. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka warramaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa si rasmi ah dowladda Soomaaliya ugu soo gudbisay cabasho kalan ah maamulka Puntland. Cabashadaas oo ah in Puntland ay si dadban uga qayb qaadanayso dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha waddankaasi Suudaan. Warqad rasmi ah oo loo diray dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilo xogogaal ah oo maxalli ah iyo kuwo caalamiaba ay muujinayaan in Puntland ay taageero istiraatiiji ah ee mid saadka ahba ay siinayso ciidamada RSF oo ah maleeshiyaad si weyn loogu eedeeyey tacadiyo kan ah xuquuqda aadanaha iyo dambiyo dagaal oo ka dhacay gudaha waddankaasi Suudaan. Warqadda waxaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Boosaaso uu noqday xarun isugu jirta safaro iyo sahay ciidan oo ay isticmaalaan ciidamada RSF, iyadoona markaa la tuunsan yahay in taageeradaasi ay kasoo jeedo dalal shisheeye oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay warqadda. Sidoo kale dowladda Suudaan waxay muujisay dareen ku aadan hadal uu jeediyay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirir, si buuxda u beeniyey inay ku lug leedahay xiisada ka dhex taagan Suudaan. Waxay sheegtay in hadalkaas uu yahay marin habaabin iyo iskuday lagu daboolayo kaalinta Puntland ee la xiriirta taageerada maleeshiyada RSF. Inkastoo Suudaan ay sheegtay in ay la leedahay xiriir walaaltimo iyo diblomaasiyadeed oo wanaagsan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba, haddana waxay si cad u sheegtay in taageerada Puntland u fidinayso RSF loo arko khatar weyn oo liddi ku ah amniga qaranka Suudaan, islamarkaana dhaawici doonta xiriirka labada dal, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay dowladda Suudaan. Ugu dambeyn, dowladda Suudaan waxa ay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay si deg deg ah u baarto arrintan, tallaabo saxana ka qaado, islamarkaana mar kale caddeyso mowqifkeeda ku aadan ilaalinta madax banaanida Suudaan iyo nabadda gobolka.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gudbiyey mooshin lagu dalbanayo in gebi ahaanba la joojiyo wadahadaladii dhex mari jiray dhinacyada dowladaha ama dhinacyada Soomaaliya iyo Somaliland oo soo taxnaa 13kii sano ee lasoo dhaafay. Mooshinka ayaa sii xoojinaya go-aankii xukuumadda ee dhowaan ay ku dhawaaqday ee meesha lagaga saarayey hadaladii markaasi ama wadahadaladii lala yeelan jiray dhinacyada markaasi, sida ay tilmaameen Muqdisho, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay dalal kala duwan oo ay ku jiraan Ingiriiska, Imaaraadka, Turkiga iyo Jabuuti. Waxaana markaasi ay tilmaameen qaar ka mid a golaha wakiilada in markaasi la doonayo in laga tanaasulo lagana gudbo wadahadaladaasi ay kula jireen Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa la sheegay in laga helay gaas dabiici ah, iyada oo Soomaalidu ay heshiis la galeen Turkiga. Heshiiskaasi oo qeyb ka ahaa in Turkidu ay baaritaan ka sameeyaan badda Soomaaliya, ka oo lagu raadinayo kheyraadka dabiiciga ah. Sida ay qorayaan majaaladaha caalamka, Turkiga ayaa durbaba helay sahmin ku aadan in Soomaaliya laga helay gaas badan iyo kheyraad dabiici ah oo ku jira beriga iyo badda Soomaaliya. Warbaahinta Turkiga iyo warbaahinada kale ayaa qoray in sahmintii shidaalka ee uu waday markabka weyn ee loo yaqaano Oruç Reis, sidoo kalena waday baaritaan loo yaqaano sismig, uu durbaba ogaaday bilihii u dambeeyey in Soomaaliya laga heli karo kheyraad gaaraya ilaa 20 bilyan oo gaas ceyriin ah, kaasi oo ku jira biyaha Soomaaliya. Majaalada Middle East Monitor waxay qortay in iyadoo soo xiganaysa warbaahinta Turkiga in sahmintan muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen maraakiibta iyo hay-adda qaabilsan sahminta shidaalka Turkiga ay ogaadeen in Soomaaliya laga heli karo 20 bilyan oo fuusto oo ah gaas ama shidaal ceyriin ah. Waxaa la ogaaday in ilaa laba ceel laga heli karo badda Soomaaliya, kuwaasoo ay ku jiraan kheyraad dabiici ah iyo gaas dabiici ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inay haatan sahmin ku socoto blooggii saddexaad ee oo la aaminsan yahay isna in laga heli karo kheyraad dabiici ah, marka lasoo dhammaystirana xogtiisa iyo baaristiisa ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Heshiiskii ay kala sixideen xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho ee ku aadanaa kheyraadka iyo sidii Turkidu ay usoo saari lahaayeen kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu furo u noqon doono in Soomaaliya ay gaari karto horumar dhanka dhaqaalaha ah haddii arrintan si dhaba loo fuliyo. Sidoo kale waxaa Turkiga la filayaa inuu soo gabagabeeyey sahminta shidaalka uu ka wado Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2025, iyadoo qorshuhu yahay in marka la dhammaystiro xog ururinta iyo sahminta si rasmiya loogu dhawaaqi doono goobaha sida rasmiga ah looga helay kheyraadka iyo ceelasha shidaalka ee dabiiciga ah. Markaa kadibna Turkidu ay ku dhawaaqi doonaan tallaabooyinka xiga ee lagu soo saari kara kheyraadka iyo xilliga munaasabka ah ee la heli karaba. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay rajo badan ka qabaan in lagu guuleysan karo in lasoo saaro kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira beriga iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo arrintan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shaqo badan ka qabatay marka la eego heshiiskii ay la galeen Turkiga oo isagu durbaba bilooyin badan wada haatan sahminta kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaanse la ogeyn halka ay ku dhammaan karto arrinta ku aadan sahminta shidaalka iyo waqtiga sida rasmiga ah loo soo gabagabayn doonaba.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan inuu ka dambeeya dil ka dhacay magaalada Garowe, sida warkaan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan ee taliska qaybta gobolka Nugaal, ayaa xalay ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan nin gacan ku-dhiigla ah oo qof shacab ah si bareera ugu dilay magaalada Garowe, sida ay booliiska Puntland ay sheegeen, kaasi oo ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal, ayaa lagu sheegay in ciidanku howlgal degdega ay sameeyeen kuna guulaysteen inay ninkaasi ku eedaysan inuu dilka geystay ay gacanta ku soo dhigeen. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Axmed Diiriye ayaa ciidamada booliisku ay sheegeen inay soo qabteen. Dilka uu geystay ninkan booliisku ay sheegeen inay soo qabteen kuna eedaysan in uu dilka geystay ayaa ka dhacay jidka 30-ka ee magaalada Garowe, waxaana booliiska magaalada ay sheegeen inay baaritaan ku aadan dilkan iyo sababta keentay ay wadaan. Baaritaanka kiiskan ayaa waxaa si toosa la sheegay inay gacanta ugu hayaan ciidamada dambi baarista ee CID da ee gobolka Nugaal, kuwaasi oo wada baaritaan qoto dheer si loo xaqiijiyo faahfaahinada dhacdadan iyo cid kasta oo suurtagal ay tahay inay arrinta la xidhiirto. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dilalka ay geysanayaan ragga hubaysan, waxa ayna laamaha ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe, ay qorsheynayaan hubka dhigis lagu sameeyo ragga hubaysan iyo cid kasta oo si sharci darraa gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, hubka ugu wadata, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Nugaal ay sheegeen inay bilaabayaan in ciidamo ay soo geliyaan gudaha magaalada si dadka hubka dhigis loogu sameeyo, sidoo kalena loola dagaalamo kooxaha cabtooyda ah ee muddooyinkii u dambeeyey dib ugu soo badanayay magaalada Garowe. Dhinaca kale, taliska qaybta booliiska ee gobolka ayaa waxa ay wadaan howlgallo dhinaca amniga lagu xaqiijinayo oo habeen iyo maalin ay markaasi wadaan, iyada oo taliska mas-uuliyiinta ugu sarraysa ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in cid kasta oo laamaha ammaanka ka hor timaada ama khalkhal amni ka wada deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, ay gacan bira ku qaban doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha dalalka Faransiiska, Britain, Jarmalka, Poland ayaa tegay magaala madaxda dalka Ukraine ee Kiev, iyagoo oo u tegay inay wadahadal la yeeshaan hogaamiyaha dalkaasi Volodymyr Zelenski, oo ay kala hadli doonaan arrimaha ku aadan in cadaadis lagu saaro hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin inuu aqbalo xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha markaasi Ukraine iyo Ruushka oo muddo 3 sana ah dagaalamaya. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa ay markaas si wadajira u gaareen marka la eego magaala madaxda wadanka Ukraine ee Kiev, iyadoo gadaal uu kaga soo biiray ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee Poland Donald Tusk. Dhammaantoodba waxay halkaa u tageen in lasii ambaqaado qorshaha la doonayo in lagu soo afjaro colaada ka taagan marka la eego dalalka Ukraine iyo Ruushka.
Ugu dambeyntiina, dowladda Indiya ayaa ku eedeysay dhigeeda Bakistan in gantaalo ay ku garaacday deegaano ay shacab degan yihiin oo ku yaala xaduudda dhanka Indiya. Wasaaradda arrimaha gudaha Indiya ayaa sheegtay ilaa iyo dhowr gantaal ay ku dhaceen xaafado shacab ay ku nool yihiin oo ku yaala gobolka Kashmiir qaybta Indiya. Dad badan ayaana bilaabay inay ka qaxaan magaalooyinka xuduudda ku yaala si ay uga badbaadaan gantaalaha ay labada ciidan isdhaafsanayaan. Dhanka kale, xukuumadda Bakistan ayaa beenisay eedda ah inay duqeeyeen magaalooyin ay shacab degan yihiin. Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa sheegay inay ka jawaabeen gantaalo kaga soo dhacay dhanka Indiya, waxa uuna intaa ku daray inay bartilmaameysadeen saldhigyo ciidamada Indiya ay leeyihiin. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waanaga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.